Kumanaan ruux oo cabasho ka ah madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah madaxweyne Trump. Dadka kasoo muuqday dibadbaxyadani ayaa waxaa kamid ah xubnaha u dooda xuquuqda haweenka, xoojinta cadaaladda iyo kuwa siyaasadda falanqeeya, kuwaasi oo ka digay in uu dhibaatooyin horle uu geysta madaxweyne Trump. Trump oo maalinta beri ah xilka si rasmi ah ula wareegaya ayaa wajahaya xaalado adag oo dhanka bulshada Mareykanka ah. Qaarkoodna ayaa sheegeen in ay ka niyad jabeen hogaamiyahan kadib markii uu gacmaha la galay dambiye ka dhacay dalkaasi. Haweenka qaar ayaa ku dooday in kiiskii la xiriiray tacadiga ka dhanka ah ee dumarka ee horey loogu eedeeyay madaxweyne Trump uu weli taagan yahay, halka kuwa siyaasiyiinta ahna ay sheegeen in uu meel iska dhigay xilsiinta haweenka ku nool dalka Mareykanka. Dadkani iskugu soo baxay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay markaasi ka dibadbaxayaan madaxweynaha maalinta berita ah xilka loo dhaarin doonaa ee Donald Trump, ayagoo markaasina sheegay in Trump dambiyadii horey loogu soo oogay ay weli taagan yihiin, islamarkaana aan xal loo helin, ayagoo sheegay in haatan ay mar kale ka cabsanayaan hadduu xilkani si rasmi ah ula wareego amaba loo dhaariya uu geysan kara dambiye kale.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.